Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran oo waxaa ka mid noqon doona wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu si weyn u dharbaaxay una dhaliilay Puntland oo uu ka mid yahay xubnaha diidaya xilka maamulkaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu ka hadlayay isqabqabsiga xubnahaasi. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waxay daafureen mashruuc dhul markaasi xuduudeedka markaasi saddex geesoodka ah. Waxay xubnahaasi ka doonayaan dhul xuduudeedkaasi iyo mashruucaasina muxuu daran yahay? Halkan ayaan ku jejeexi doonaa xogta dhammaystirka dastuurka dalka iyo kulamo ka socda. Wasiirka wasaaradda dastuurka Xasan Macalin ma ku dhammayn doonaa dastuur u sameynta ama dhammaystirka dastuurka qabyada ah muddada bilooyinka ah ee ka haray sanadkan aynu ku jirno ee 2023-ka, taasi oo ah tirsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Soo dhawaada uu ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Cawad waa wasiirkii hore arrimaha dibadda. Waxa uu si weyn u dhaliilay madaxda dhaqanka, waa habdhaqanka madaxda dowladda iyo kuwa Puntland. Balse intaanu gudagelin waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegarayso barnaamijkan daawade. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si weyn u dhaliilay hadallada xanafta leh ee maalmihii dambe ay warbaahintu isku marinayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Cawad ayaa waxa uu sheegay in dhaqankan uusan waxtar u haynin ama u ahayn xaaladda maanta ay ku jirto Soomaaliya oo u baahan wadahadal dhab ah iyo in si wada jir ah looga wada shaqeeyo mustaqbalka iyo muuqaalka guud ee Soomaaliya. Soomaaliya maanta uma baahna far isku fiiq iyo in hadallo wax markaasi kala fogeynaya hawada la isu mariyo, balse waxay u baahan tahay wadahadal dhab ah oo wax taraya iyo in danta dalka iyo dadka si wada jir ah isfahan leh looga wada shaqeeyo mustaqbalka iyo muuqaalka guud, ayuu yidhi Cawad. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in ismaandhaafka ka dhex jira madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland laga gaaray isfahan, isla markaana ay xilligan tahay waqtigii wax sixidda dib u qaabeynta dalka, sida uu hadalku u dhigay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii dalku lahaa, Puntlandna waa deegaan muhiim ah oo ay tahay in markaasi tixgelin weyn la siiyo. Waxaa markaasi lama huraan ah in degdeg danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed si kal furan looga wada shaqeeyo, horeyna waxaa markaasi wadajir loogu socdo, maandhaafka jirana lagu beddelaa wada shaqeyn iyo isfahan, ayuu yidhi Cawad. Wuxuu intaasi ku sii daray, waxa aan ku midaysannahay ayaa ka weyn wax yar ee lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa loo baahan yahay in si ka fiirsi iyo deganaanshiyo leh mar walba xaaladda dalka loo wajaho, caadifaddana meel la iska dhigo. Waxaa la joogaa waqtigii wax sixidda iyo dib markaasi u qaabeynta dalka guud ahaanba. Cawad ayaa waxaa kaloo wax lagu xumaado ku tilmaamay hadallada la jarjaray ee sida qaldan baraha bulshada loo wareejinayo, kuwaasi oo uu ku tilmaamay marin habaabin bulsho xilli ay meel sare gaadhay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Puntland. Waa in aan gacmaha isqabsannaa oo nabadda iyo horumarka dalka laga wada shaqeeyo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo baaq guud u diray dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli maalmihii dambe ay warbaahinta isku marinayeen hadallo kulkulul oo xanaf leh madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Puntland, kuwaasi oo meel sare gaaray ama geeyey khilaafka labada dhinac kadib markii uu madaxweynaha Puntland uu si shakhsi ah oo bareer ah u weeraray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka, isagoo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay inuu yahay xoghayn xilkiisii markaasi lagu weeraray ama lagu wareejiyey xubno iyagu magac ahaan huwan la taliyayaal ama ergooyin, taasi oo uu ku weerarayo ergooyinka uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo iyagu markaasi Arrimaha bini'aadantinimada, la talinta iyo amuuro kale qaabilsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ayaa iyagu si weyn u dhaleeceeyay Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ku tilmaamay in Puntland uu gelinayo dhabbihii halaagga iyo in Puntland ay markaasi burbureyso, taasi oo u muuqatay kicin la doonayo in Siciid Deni lagu kiciyo dadka reer Puntland. Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya mashruuc ayay ka wadaan xuduudda saddex geesoodka isu keenta. Waxaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi lagu daafuray mashruuca dhul xuduudeedka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, kaasi oo qayb ka ah xoojinta iskaashiga amni ee markaasi saddexdaasi dal. Waxaa daafurkan goobjoog ka ahaa madaxweyne xigeenka Kenya, Barasabka Mandera, wasiirka arrimaha gudaha Kenya, wasiirka nabadda ee Itoobiya, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Axmed Sheekh Cali Doodishe oo ka qayb galay furitaanka mashruucan wuxuu sheegayaa inuu kor u qaadayo xasiloonida deegaanada saddexdan waddan. Waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday gaaridda nabad iyo xasilooni ka hirgasha deegaanada xuduudda oo ay wadaagaan saddexdan waddan, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Wuxuu intaasi ku sii daray mashruuca dhul xuduudeedka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday gaaridda nabad iyo xasilooni ka hirgasha deegaanada xuduudda oo ay wadaagaan saddexdan waddan. Mashruucan ayaa sidoo kale waxa uu wanaajin doonaa nolosha dadka ku nool deegaankan, isagoo yareyn doona colaadda, korna u qaadaya fursadaha dhaqaale, isla markaana dhisaya adkeysiga dadka ee ka dhanka ah ururada xagjirka ah. Mashruucan dhul xuduudeedka ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe saddexdan dal ay kor u qaadeen iskaashi amni ee u dhexeeya, isla markaana gudaha Soomaaliya uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Itoobiya iyo Kenya ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka qaybta ka noqonaya dagaalka kooxdaasi Shabaab, iyadoo dhowaan ay dalku soo gaari doonaan ciidamo ka socda dalalkan, kuwaasi oo ka madax bannaan ATMIS, howlgalkii horey loo oran jiray AMISOM ee iminka ku meel gaarka qaatay, kuna biiraya howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyagoo ciidamadaasi magac ahaan huwan howlgalka markaasi safka hore ama markaasi dalalka safka hore. Waa hagaag. Waxaanu markan eegi doonaa arrimaha dastuurka, kuwaasi oo iyagu markaasi dowladdu ay riixayso in muddo sanad ah lagu soo dhafmeero. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay dadaaladeeda isugu geynaysaa iyo cududeeda dhammaystirka dastuurka dalka, iyadoo guddoonka guddida dib u eegista dastuurka uu kulamo ka wada Muqdisho. Guddoonka guddida madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddoonka guddida la socodka dastuurka ayaa kulan xasaasi ah Muqdisho kula yeeshay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay oo fadhigeedu yahay New York. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxa xafiiska doorashooyinka iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay, George Kubwimana, Mikyong Kim oo haweeney ah oo xafiiska siyaasadda ee doorashooyinka, la taliye sare ee gobolkaasi arrimaha doorashooyinka horumarinta dowlad wanaagga ee UNDP, Luis Martinez Betanzos iyo Walter Lotze oo ah madaxa Bariga Afrika ee siyaasadda iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay. Kulankaasi ayaa lagu jaangooyay hanaanka geedi socodka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah, doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta qaabka ay noqon doonto iyo sida ay Qaramada Midoobay kaalin uga geysan lahaayeen dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxa Qaramada Midoobay ee kulanka ka qayb galay ayaa waxay ballan qaadeen in hay'adaha dib u eegista dastuurka ay kala shaqeyn doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda, si dalka ay uga dhacaan doorasho kala duwan oo horey markaasi uga dhacay dalka. Dowladda federaalku ayaa horaantii bishan caasimadda ku qabatay bambax markaasi howleed lagu dardargelinayo dhammaystirka dastuurka, kaasi oo u dhexeeya hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, guddida madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddida dastuurka ee baarlamaanka. Kulamadan ayaa xilligaasi markaasi u muuqday inay maareen ama markaasi marayaan heer gabagaba, iyadoo dhinacyadu ay sheegeen in dastuurka intiisa badan uu diyaar u yahay farsamo ahaan, isla markaana uu wejiga ugu dambeeyay ee saddexaad uu marayo, kaasi oo lasii ambaqaadaya dhammaystirka dastuurka dalka oo muddo badan qabyo.